Ramadaan kariim saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu qorsheynayo duulaan culus oo mar qura lagu qaado kooxda Al-Shabaab si loo dabargooyo awooddeeda. Xukuumadda Somaliland oo uga digtay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dagaallo ay ka socdaan muddo ku dhow 2 bilooda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dhabeeyay halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, isagoo ballaariyey xiriirka ay Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka, mar qurahna ka guddoomay waraaqaha safiirnimo ilaa 3 waddan wakiiladooda. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga laga dhaafi doono Soomaaliya canshuurta alaabaha ay kasoo iibsato wadamada Carabta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kaasi oo halkudhigiisu uu yahay isku dubaridka howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayaa inta uu socdo iskudubaridka howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, xilli uu soo gabangaboobay wejiga koowaad ee dagaalka oo laga gaaray guulo wax ku ool ah, islamarkaana la isku diyaarinayo in la qaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo ay marakan ka qayb galayaan wadamada la isku yidhaahdo safka hore oo kala ah Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo horeyba ugu jirtay dagaalka. Ujeeddada kulanka ayaa ah in qorshe midaysan lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka, kaasi oo ay ka qayb galayaan ciidamada dalalka aynu soo sheegnay ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, waxaana uu noqonayaa howlgalkaasi kii ugu cuslaa ee lagu wajaho kooxda Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in sanadkani 2023 laga takhaluso awoodda iyo meelaha ay ka maamulayso Al-Shabaab gudaha waddanka Soomaaliya. Shirkani oo muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Muqdisho waxaa furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galaya wasiirada amniga dowlad goboleedyada oo lagu casuumay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta Maxamed Cabdi Waare. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafagurayaa sidii qaab midaysan oo aan tafaraaruq lahayn loogu qaadi lahaa duulaanka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ahna wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo intiisa badan uu ka curanayo dagaalkaasi deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ka dihin weli howlgalka wejigiisi koowaad oo xooggiisu ka dhacay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Hogaamiyaasha Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa 1da bishii Febraayo ee sanadkani waxay ka qayb galeen kulan madaxeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu martigelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan ay xilligaasi si wadajira usoo saareen waxay ku sheegeen inay isku raaceen in si wadajira ay u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal oo lagu ragaadinayo laguna burburinayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya dhowr jiho, noqonayana howlgalkii ugu weynaa ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab dhowr iyo toban sano oo ay ka jirtay Soomaaliya. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmiya u fuliyay heshiiskaasi.
Iyadoo ciidamo usoo dirtay Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah usoo diraya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan qeyb ka ahayn ciidamadii horay dalalkaasi kaga joogay Soomaaliya ee ku howlgalaya magaca Midowda Afrika ee ATMIS. Dowladda Itoobiya ayaa askar xooggan iyo gaadiid dagaal ka soo gudbisay xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo soo galay deegaanada maamulka Jubbaland iyo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed si ay qeyb kaga noqdaan duulaanka la qorsheynayo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay dalka soo gaaraan ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaasi oo iyaguna qeyb ka noqonaya duulaanka culus. Ciidamadani ayaa qeyb ka noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda waddanka ee muhiimadiisu ay tahay in la dabar gooyo awoodda kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada oo kol hore shaacisay in ciidamadani ay soo gaari doonaan dalka ayaa waxay sheegtay in kaalintoodu ay tahay inay si wadajira u qorsheeyaan ulana howlgalaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadaya howlgalka wejiga labaad ee kooxaha argagixisada. Si kastaba, ciidamadani ka madaxa bannaan howlgalka ATMIS ee dalalka safka hore waxay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab iyagoo garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wejiga koowaad ee dagaalkani kaashanayay dadka shacabka ah ee sida iskooda hubka u qaatay. Dalka waxaa jooga ciidamo fara badan oo ka socda dalalka Midowda Afrika, kuwaasi oo ku howlgalaya magaca nabad ilaalinta ee horey loo oran jiray AMISOM, haddase loo bedelay isagoo ku meel gaara ATMIS, kuwaasi oo aan qeyb ka ahayn dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha ee militariga qaranku ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh oo loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkii hore ayaa bartamaha sanadkaasi waxa uu ku dhawaaqay howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Howlgalladani xooggoodu waxay ka bilowdeen Hirshabeelle, iyadoo gobolka Hiiraan uu noqday xudunta howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, waxaana laga xoreeyey intii ugu badnayd ee gobolkaasi ay ka maamulaysay kooxdu dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena laga qabsaday meelo badan oo ay ka joogtay maamulka Galmudug, khaasatan koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo kamida Galgaduud. Dowladda ayaana sheegtay in howlgalka wejigiisi koowaad lagu dilay in ka badan 3000 oo dagaalyahanada kooxda, lana dhaawacay 3700, waxaana gacantooda ka baxay ilaa 70 magaalo oo ay horay u maamulaysay kooxda Al-Shabaab. Iyadoo guulahaasi muhiimka ah ay gaareen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka oo caawimaad dhanka saraha ka helayay saaxiibada caalamiga ah sida Turkiga iyo Maraykanka, ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka uu ka awooda badnaado wejigii koobaad, maadaama ay kusoo biireen dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo iyaga qudhoodu ay dhibaato amni ku hayso kooxda Al-Shabaab, weerarana ka fuliso qaar ka mid ah deegaanada dalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wacad ku maray inuu waqti kooban kusoo afjaraya awoodda kooxda Al-Shabaab oo mahadhooyin u geysatay shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dalka ka dhigtay mid bahlagaleen ah oo aysan jirin cid amnigiisa isku aamini karta. Shabaab ayaana sanadkii 2022-dii wajahay kacdoonkii dadweyne ee ugu xoogganaa tan iyo markii ay isku aasaaseen gudaha Soomaaliya, iyadoo dadka shacabka ahi ay hubka u qaateen si ay deegaanadooda uga dulqaadaan dhibaatooyinka hoos hurdaha xukunka kooxda Al-Shabaab una garabsiiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Somaliland ayaa ku amartay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay inay qiimeynta xaaladda gobolka Sool ka samayn karaan oo kaliya deegaanada u dhexeeya Oog iyo Ari Caddeeye, islamarkaana aysan u gudbi karin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Xubno ka socda hay-adahani qaarkood oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay gelbinayaan ciidamada Somaliland ayaa ku sugan magaalada Oog.
Oo ah taliska weyn ee ciidamada Somaliland, iyagoo isku diyaarinaya qiimeynta deegaanadaasi. Sababta tallaabadani ay Somaliland u qaaday ayaa ah in dhankeeda lasoo mariyo gargaarka aadanaha ee loogu talagalay bulshada ku barakacday dagaalka magaalada Laascaanood, xilli bilowgii dagaalka cisbitaalka Laascaanood dawo caafimaad oo loo waday lagu xanibay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Guddiga 33da ah ee beelaha SSC ayaa horay u diiday in gargaar ka yimaada xagga Somaliland uu soo galo deegaanadooda. Hay-adaha Qaramada Midoobay qaarkood iyo dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkani bilaabay in ay u gurmadaan dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay dagaalka magaalada Laascaanood, iyagoo gurmadkaasi ka dejinaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo ay u arkeen inay ka sahlan tahay kasoo gelitaanka dhinaca Somaliland. Markii ay waxgaradka beelaha SSC ku wargeliyeen hay-adaha bini-aadanimada iyo kuwa gargaarka inaysan soo geli karin gobolka Sool iyo deegaanada lagu barakacay iyagoo ka imaanaya dhanka Somaliland, islamarkaana ay la socoto xukuumadda Biixi, ayay bilaabeen inay gargaarkooda kasoo dejiyaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si loo caawiyo dadka ay dhibaatadu saamaysay ee aan waxba galabsan. Balse Somaliland ayaa iyaduna hadda soo saartay awaamiirtani qusaysa hay-adaha gargaarka iyo kuwa biniaadanimada. Tuhunno xoogan ayaana ka dhashay amarkani ka soo baxay Somaliland ee looga digay hay-adaha gargaarku inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo xukuumadda Biixi ay ku andacoonayso in magaalada xaaladeedu aanay ahayn mid fadhida islamarkaana ay ka soconayaan dagaallo, haddana waxaa loo malaynayaa inay ka hor istaagayaan hay-adahaasi inay ka qayladhaamiyaan dhibaatooyinka ay halkaasi ka geysteen milatariga Somaliland, oo ah madaafiicda ay ku garaaceen xaafadaha rayidka iyo goobaha muhiimka, taasi oo ay indhahooda kusoo arkayaan mas-uuliyiinta hay-adaha gargaarku haddii ay galaan magaalada Laascaanood. Khubaro ka socotay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa xaquuqul insaanka ayaa doonaya inay gudaha u galaan markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saddexdii maalin ee u dambeysay xaaladdu ay yaro degan tahay. Haddana Somaliland ayaa ka hor istaagtay hay-adahaasi in ay soo galaan magaalada Laascaanood, waxayna u sheegeen inay gargaarkooda iyo qiimeynta ka samayn karaan inta u dhaxaysa Og iyo Ari Caddeeye oo ay ku qaxeen dad badan oo iskaga firdhaday magaalada Laascaanood. Geesta kalena, duulimaadka shirikadda Ethiopian Airlines ayaa xoogga saartay magaalada Garowe, halkaasi oo ay ka degayaan gargaarka iyo taakulaynta dadka iskaga barakacay magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa ku dagaalamaya muddo 2 bilooda ku dhow ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC uu kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi inuu kasii shaqeeyo gobolkaasi. Laakiinse Hargeysa ayaa ku adkaysanaysa inaanay ciidamadeedu ka baxaynin gobolkaasi oo ay u aragto inuu yahay mid ka tirsan gobolada muhiimka u ah Somaliland. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaalo uu ku ballaarinayo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka, isagoo ka dhabaynaya halkudhigiisi uu ku galay doorashada ee Soomaali heshiisaha dunidana la heshiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda bilowday inay dib u soo celiso xiriirka wadamo badan oo ka mid ah kuwa caalamka oo ay iskugu dambeysay waqti dheer, kuwaasi oo qaarkoodna godoba ka galay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga uu xafiiska joogay ay hadda kaga dhiman tahay halkii sano bil iyo dhowr beri ayaa safaradii ugu badnaa u galay wadamada caalamka si uu ula galo wadaxaajoodyo dib loogu soo celinayo xiriirka ay dalalkaasi la lahaayeen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ay u soo magacaabeen magaalada Muqdisho inay u fadhiyaan. Munaasabad ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, safiirka cusub ee dalka Jabuuti, Mudane Christopher Tonley, danjiraha cusub ee dowladda Canada, iyo Mudane Joan Munial oo ah danjiraha dalka Kuuba u fadhin doona waddankeena Soomaaliya. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay kaga sideen madaxda iyo hoggaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo danjirayaasha ayaa si gaar gaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dowladda federaalka ay la leeyihiin dalalkoodu, waxa uuna xusay in soo celinta xiriirka dalka Kuuba uu ka tarjumayo ka dhabaynta qorshihiisa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Kuuba ayaa horay godob kaga gashay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sanadkii 1977-dii, markaasi oo dagaal ahli ah ay Soomaaliya la gashay waddanka la dariska ah ee Itoobiya, kaasi oo markii dambe Kuuba oo qeyb ka ahayd wadamadii Midowda Suufiyadka ay la soo safatay Itoobiya, dhabar jabina ku samaysay ciidankii Soomaaliyeed ee horumarka ka sameeyey dagaalkii ay kula jireen Itoobiya. Kuuba ayaa xilligaasi si cad u barbar istaagtay Itoobiya, waxa ayna soo garab siisay ciidamadii Itoobiyaanka ee dagaalka kula jiray kuwa Soomaalida, kadib markii laga qabsaday dhulkii ugu badnaa, horumarro deg degana ay ka sameeyeen dagaalkaasi ciidamada Soomaaliya. Dowladdii xilligaasi ka talinaysay Soomaaliya ee uu horkacayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, ayaana wakhtigaasi xiriirka u goysay dalka Kuuba oo ka mid ahaa wadamadii Midowda Suufiyadka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana afartameeyo sana kadib soo celiyey xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey waddanka Kuuba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa sheegay inay olole ugu jiraan inay ku xirnaadaan dunida inteeda kale si uu u kordho dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay ku biirto suuqa xorta ah ee Carabta, taasina ay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda wado si loogu guulaysto oo Soomaaliya ay uga mid noqoto ganacsiga xorta ah ee wadamada Carabta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in laga bilaabo 1da bisha May ee sanadkani Soomaaliya in laga dhaafi doono canshuurta waxyaabaha ay kasoo iibsanaysa wadamada Carabta. Tani ayaa Soomaaliya uga dhigan arrin aada muhiim ugu ah marka la eego ganacsatada Soomaaliyeed oo laga qaadi jiray lacaga canshuur oo xaddaafa marka ay wax kasoo iibsanayaan wadamada Carabta oo ay ugu badan tahay Dubay, maadaama Soomaaliya aysan ku jirin suuqa xorta ah ee dalalka Carabta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddoomiyaasha garsoorka iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa magacaabay mas-uuliyiintani cusub kadib wareegta uu ka soo saaray xafiiskiisa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana magacyada saraakiisha la magacaabay lagu xusay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qodobkiisa 72aad farqadiisa 18aad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista guddoomiyaha garsoorka iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, markuu arkay madaxweynuhu baahida degdeg ah ee loo qabo in lasoo dhammaystiro adeega garsoorka ee Jubbaland, wuxuu madaxweynaha Jubbaland u magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Mudane Nuuradiin Maxamed Khaliif xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo saraakiisha la magacaabana la faray in ay waajibkooda gutaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabadeed.